Tacaala inaga dhigo kuwii ku waana qaata ee ku camal fala taa laynoo sheegay. Barnaamijka labaad waxaynu u gudbi doonaa qodobka labaad, su-aalihii diiniga ahaa. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay su-aasha koowaad, waxaan filayaa nin dhalinyara soo qoray: in yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadli. Sheekh, waxaad naga siisaa tafsiir kooban. Jazakum khayr. Saa'ilkan labaad wuxuu leeyahay xaafadda dad badan ayaa ku joognaa, waana bilaa cibaado, hadalkaygana ma qaadanayaan, diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha saddexaad, haddii dhul lagu siiyo oo markaa aad dhisato kuna darsato dhul aan cidi lahayn, adoo gurigaaga la sameeyo guryaha kale, maxay diintu ka qabtaa? Saddex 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 maclish.
Yar kordhi, shan shan.
Geeri hadday dhacdo wax ma loo qali karaa? Xukunkeedu muxuu yahay? Su-aasha shanaad, anoo sooman ayuu dareenkaygu kacaa, maxaa ila gudboon, sheekh?
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Aayaddaa Ilaahay uri: yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadli. Dadka aan xoolaha haysanin, waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, u guuriya baa la yidhi dadka addoommaha ah ama xortaba ah ee aan waxba haysanin u guuriya, oo guurka ha la kordhiyo, wiilasha ha loo guuriyo, hablaha ha loo guuriyo, si loo asturmo ummadduna ay u taranto. Guurkaa Ilaahay u dhiirigeliyo. Dadka lala hadlayaana waa ehelkii iyo maalqabeenkii iyo madaxdii dhallinyarada ag joogay. Madaxdii xil baa ka saaran, waalidkii xil baa ka saaran, maalqabeenkii xil baa ka saaran. Dadkan Ilaahay oo amarka siinayuu leeyahay wa ankixuu, u guuriya, waa dadka ah. Mucaawanooyinkaynu iscaawinayna waxaa ka mid ah in dhallinyarada suuqooda la xoojiyo guurka, oo la yidhaahdo hay-adaha jira isu taagaya inay dhallinyarada isu guuriyaan oo ay isku asturaan oo laga caawiyo abaabulkaa hore. Markaa bushaaru Ilaahay raaciyo, marka dee la caawiyo, hadday fuqaro yihiinna Ilaahay baa saacid. Waxaase lala akhriyayaa dee aayadaha kale iyo axaadiidta kale iyaguna amraya qofkii inuu haysto meherkii iyo masruufkii. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli. Kuwa aan xoolo haysanin ha iska asturnaadeen ilaa ay helayaan waxay ku guursadaan. Dee aayaddaana waa lala akhriyaya. Iyo xadiidkii rasuulka sala allahu calayh wasalam: yaa macshara shabaabi man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj. Dhallinyaradii ee qofka masruufka heli karaa ha guursado, kii kalena ha soomo. Taa macnaheedu waxa weeye in aanad odhanin dee qur-aanku wuxuu yidhi faqrigaydin ayaa Ilaahay uu ka saari doonaa ee afar guurso adigoo faramaran oon mehernahayn masruufnahayn. Afartani kudkuda maaha oo ciidda cuni maayaane, berri uunbay isla soo kaa hortaagayaan salladii, sheekhow wax ku soo rid, macallin qur-aan baana waxba ma qaato, shaqayn maysa bay kuleeyihin, ama isfasakha oo iska kayfur. Mid walibana laba ciyaalay xambaarsanta. Bulshadiibu adiga carmal midho kusoo daayay ciyaal bannaanka yaalla. Iska joog marka hore, qof walba halkiisa aakhire Ilaahay ku xisaabiye. Markaa reerka burburayaa la diidaya, oo reerku markuu masruufkii haysto wuu sii jiraya, wixii kaleba waa sahal, laakiin haddaan masruufkii jirin wuu burburaya. Inta la ysu dul qaadan kara la khushuucsanaan karaa ma badna. Dumarka magaalada Soomaaliya arag way kasii darayin kuwii miyiga. Waa magaalada warkoodu dee baahidii baa badan magaalada. Marka wuxuunan ka yar daraabay ninka aayadda soo qoray inuu leeyahay cala tuuluun ma u guursadaa, in yakuunuu fuqaraa markuu soo qaato, walyastacfifna la akhri, man istidaaca minkum ulbaa'atana la akhri, oo daliiladu looma kala qabyaaladeeyo daliilka. Labadii daliil.
Kanuun ha qaadanina, ka kale ee lala akhriyayana waa la isku fasirayaa. Markaa qofka waxa laga yaabaa baahiyo badan oo kale inuu leeyahay. Iminka waxaa jira dhalinyaro badan oo kari kara inay masruufka bixiyaan iyo meherka, laakiin mushkilad uu ku yahay waxaan ka soo horreeya, soo maaha? Waa yaradkii, gabaatigii, xaalkii sodohda, isbarashadii, xafladii dumarka, tii ragga, 10 xafladood oo $10,000 noqonaya ka soo horreeya. Haddaynu tobankaa ka dayna ka war oo nidhaahno toban kontonkaaga garaamee dahaba la bax iyo dhowrkaaga boqol ee masruufka ah, rag badan baa hore u soo fadhiisan lahaa, soo boodi lahaa. Marka waxyaabaha hore weeye waxa laga caawinaya. Su-aasha labaad, ehelkaygu ma cibaadaystaana, maxaan yeelaa? Ehelkaaga kol haddii adigu aanad xukuminon qof dee dhallinyaro ah oo la jooga aad waxaad ku leedahay uun waano. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, quu anfusakum waahliikum naara waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Waxaad ku leedahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wanaagga far, xumaantana u diid. Qasab kuma lihid oo dee qasab waxba ku qaadan maayaan. Su-aasha saddexaad ee odhanaysa, dhulkaygii wajaadii hadday ku soo baxdoon qaato ka war. Mar haddii magaalo la joogo, ummadina ay wada nooshoo mujtamac meesha degan yahay, iska yeelidda iyo iska qaadashadu sax maaha. Erayga iska waa la iska dhaafaa. Markaa hadduu kani iska kororhsado, kanna iska qaato, isdiluunbaa ku xiga. Waa sidaa weeye. Marka waa nidaamka la raaco, wixii la eego inuu qorshaha waafaqsan yahay in kale, dadka qaabilsana si saxa weegaya adigoon laaluushii waxba isticmaalin. Hadduu qorshaha waafaqsan yahay la sharciyeeyo, keligaa aan lagu talagelina ummadda lagu talagalo. Waxaa laga yaabaa meel inay adiga kuu soo baxday laakiin waddo kale jarayso. Marka waxaynu ku soo ururinaynaa waad qaadan kartaa nidaamka waafaji. Su-aashan kale odhanaysa, qofku markuu dhinto wax ma la qali karaa? Maya, wakhtigii nebiga may jirin sala allahu calayhi wasalam. Wixii bacda nebigina waa bidco. War waxaaba nafta inoo keenay qof naftii ka baxdayoo markuu noolaa aan la jali jirin oo loo iman jirinoo 10 neef la qalayo. Qaar baad odhanaysaa mindi la xiimaya, adeer markii horeba sakaraad buu ahaa, jal muu haysane, maxaad wax ugu keeni weyday imanka intaa dee neef la soo cararaysa la gowracayo? Maalin dhoweyd baa nin dhintay baa isla markiiba waxa la soo qabtay afar neef. Kuwa soo qabtay uma iman jirinba. Markii dambe yidhahdeen lacagtii waa la bixinaya, anuu kuma jira baan ku uri. Miyay weydiiseen marka hore inuu xalaal iyo inuu xaaraan yahay? Ha la soo ururiyo, kii soo islaantii soo kaxaysatay neefka ayuunbaa iska bixinaysa. Waa aday kuu taallaa shaqadaas. Marka waxaynu odhan karnaa dad baaba malaha intaa dee ka dayaya inay wax ka cunaan ama u aaminsanba inuu diin yahay. Dadku hadday xabaasha qodayaan dee waxaa ku filan roodhi iyo timir iyo shaah ayaa ku filan, soo maa? Hadday energy doonayaan biyaynu u geynoo, roodhi baynu u geynoo, timir baynu u geynoo, sida kale aynu u dhargin. Laakiin neefkan lala duulayo ee qaaliga ah ee ehelkii lagu cuslaynayo ee dadka qaarkood cibaado u aaminsan yihiin waa bidco, qalad weey. Su-aasha ah, qofka sooman haddii hamadiisu kacdo soomku miyuu wax ka noqonayaa? Maya, haddaan biyo ka iman. Marka horena wixii fitno keenaya waa in qofku iska ilaaliyo, siiba dhallinyarada, dumar qaaqaawan oo sawira ama kuwo kale oo life ah oo suuqa maraya. Sida afkaagu u soomay, ibtaada iyo ishaaduna waa inay u soomaan. Man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay cunada iyo cabidda inaad iska dayso waxba kama muraad kama laha, kol haddaanad iska daynaynin afkii xumaa iyo araggii xumaa iyo waxa. Waa inay xubnuu wada soomaan. Ishaa soomaysaa, dhegtaa soomaysaa. Inta badanna hamadda qofka waxaa kicin kara waxyaabaha muhiiraadka ah ee isagu doondoonanayo, weliba tiknolojiyada iyo moobaylada iyo dhalinyaro. Indhaha ilaashada oo dhagaha ilaashada. Waa nicmo Ilaahay uu ku siiyeyoo uu kuuri sidaa wanaagsan u isticmaal. Haddaad diiddana uu kaa qaadi karaaba, wuu ku dhagatiri karaa, wuu ku indhatiri karaa. Markaa Ilaahay ka xishood. Ina rabbaka labilmirsaad. Ogowna isha Ilaahay iyo raadaarkiisu inay ku hayaan. Haddaad adagu hareeraha iska eegtaa istimalaacdi kuma arkayso, Ilaahay baa ku arkaya. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu lkhabiir. Markaa iska ilaalin qofkaad sooman tahay wixii kugu kicinaya. Haddaad gabadh egeegta ama sawir eegtay, hamad aad hamootay kaa yimaadaan biyuhu, aafin baa tahay, dembiile, adaa iska keenay, waanaad soo qallaynaysa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sujuudda marka Qur-aanka la akhrinayo la sujuudo waa maxay xukunkeedu, maxaase la akhriya? Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekhu, mar walba oo aan weysaysto neef ayay qabataa, anigoo hadda soo weysaystay ayay haddana ay qabataa, xitaa haddaan salaad ku jiro. Markaa sheekh, ka waran haddaan isku celiyo salaadii ama weysadeydii, maxay ku keenaysaa dhibaato? Saa'ilkani wuxuu leeyahay, marka Qur-aanka la akhriyayo dadka qaar baa isruxiya ama isruxa, isluxid yar sameeya lana qabsaday, ka waran, ma dembiba? Su-aasha labaad ee su-aasha kale masaa'ilka la weydiinaya waxa weeyaan, masaafo intee leeg ayaa salaada lagu hormari karaa haddii aana sitaarad oolin hormari karaa? Su-aasha kale saa'ilka la weydiinaya wuxuu leeyahay, sheekh, anoo salaada ku jira oo meel jiibka ka mid ah dhiig iga yimaado, maxaan samaynaya? Saa'ilkan wuxuu leeyahay isna, diintu maxay ka qabtaa silsiladda gacanta lagu xidho, ama ha noqoto calan iyo waxyaabaha yararee gacmaha lagu xidho? Jazaak Allah khayr.
Alxamdu lilah. Sujuudu sahwiga xukumkiisu waa sunne, faral maaha. Lidaalik baa Cumar radia allaahu canhu mararka qaarkood uu iskaga tegay isagoo dadka u sheegay si ay ogaadaan in sujuudu sahwi sunno yahay. Qofku markuu sujuudayo wax kala akhrii maayaan takbiirta ahayn. Allahu akbar, waanu sii foorarsado, dabeetana soo kaco. Markaa uu sujuudsan yinbuu dee tasbiixdii akhriyaya. Jalsatul istiraaxana ma leh, jalsadii yarayda hakadka cala tuul buu kacayaa qofku. Markaan weysaysto unbaa neeftaasi qabanaysaa iyo intaa salaada ku jiro waxay u eg tahay inaad xanuunsanayso, cilaaj ku hayo oo shaydaanku uu ku soo weerarayo. Markaa bal culimmada ruuxda daweeye iyo cilaajka aad u tegi, Qur-aanka kariimkaana waad badsan, waayo dagaal baa lagugula jiraa ah in weysada lagaa jabiyo, salaadana lagaa khalkhaliyo. Taasaa markaa ay daliilu noqon karaysa, waa nooc waswaaska ka mid ah. Kolse haddii ay taa waswaaska ah tahay, si kalena aanay kaaga joogsanaynin intaad salaada ku jirto, dabcan waa inaad isku xejiso aad tukato. Su-aashan kale odhanaysa, qofku markuu Qur-aanka akhriyayo inuu isruxaa maxay noqonaysa? Waxaa jira khushuuc iyo khuduuc. Khushuucduna waa qalbiga, khuduucuna waa xubnaha. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina fii salaatihim khaashicuun. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Sidaa qalbigu u khushuucaya, xubnuhuna waa inay u khushuucaan. Nimanka Yuhuudda markay akhriyayaan waxoodan yarka ah ee muxarafka ah, siday yidhaahdaan? Haan la weedhaaminayaad mooddaa, sidaasuu odhanaya maantao dhan, saasuu isu ruxaya. Markaa waynu khilaafaynaa. Qofka qaariga ah qalbigiisu sidaa u khushuucayo, xubnuhuna u khushuucayaan. Marka hadduu bartay isdhaqdhaqaajintaa, wuu iska jarayaa qofka, wuu iska yaraynayaa ilaa uu marka dambe iska joojiyo. Xarakaadka qaarkoodna salaaday burin karaan hadday bataan. Waan arkaa dee quraada qaarkood oo aada isu ruxa. Marka salaadiibaa khuduucaasay u baahantay, waa khushuucda xubnaha, khuduuc la ydhaha. Qofka tukanaya inta aan la hormari karin waa ilaa intuu ku sujuudayo. Halkaasoo dhan dee maaha dadka meelaha soo qabqabsan sida bahalkan magnetka.
Intaad xaq u leedahay waa intaad ku sujuudayso, waa ilaa dee masaajidku uu ballaadhan yahay, wuu badan yahay. Sutrada halkee la dhigaa? Waa ilaa inta sujuuddaadunbaa la dhigaa. Marka inta la diiday in la maraa waa soonihiisa. Wax waliba soonay leeyihin iyo xad bay leeyihin, waa xadkaaga aad ku sujuudayso. Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo sutradiisa waxa u dhaxayn jiray neef yaroo maqali inuu maro, soo maha? Neef yaroo maqalah inuu maro, taako iyo wixii la mid a ayaa u dhaxaynayay, waa lagu dhowaadaa. Marka intaa weeye inta la diiday. Meel fog hadduu qofku marayo, amaama almusalli noqon mayso. Qofku isagoo salaada ku jira hadduu dhiig ka yimaado, waanu iska baxaa, iska maydhaa, kadibna salaaddii dib u soo bilaabaa. Liannahu shuruudaha salaada waxaa ka mid ahaa aldahaara, muftaaxu salaati addahuur, furaha salaada lagu furaa waa dahaarada buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waa inuu daahir ka yahay wixii nijaasa min albadani waalmakaani waathiyaab, jidhkiisa, maradiisa iyo meeshu ku tukanaya waa inay daahir yihiin, nijaas ka daahir. Dhiiggiina waa nijaas. Marka haddii nijaasi kaa timid salaada dhexdeedii, weysadii ma jabayso dhiiggaasi, mar haddaanu xubnihii taranka kaa iman, inuu jidhka kale kaa yimi, salaadiise way burtee, iska nadiifiyo, salaadii dib u bilow. Silsiladahan yaryare gacmaha dhallinyaradu ku xidhanayaan iyo xukunkeeda, waxay isweydiin la xagee ka yimaadeen? Gaalada xaggoodunbay nooga yimaadeen. Waliba marar badan waxaa aada u badan inay halkaa ku xidhaan nimanka qoomuluudka ah. Ma taqaanaa qoomuluudka? Calaamadahooday ka mid tahay jeegaanta, bahashii la odhan jiray, calaamadii jeegaantay lahaayeen, baraarug yaroo maydhaxay u sameeyeen bay halkaa ku xidhaa. Dabeetana waa laydh laysu shido oo laysku garto. Meelaha waddamada qaarkoodba haddaad baraarugtaa xidhato ama calan ku soo xidho ama ciyaaro kale oo qoomuluudku ay ku sahansanayaana, bal iska ilaali. Baraarugtii halkaasay ku dhimatay dhallinyaro, horay ka sii jaroo ka fogaada. Silsiladuna dee waaba waxa weeyaan waa tafaa'ul xunba inaad silsilad cagta ku xidhato ama halkan dee shaydaankaa la silsiladeeyaa iyo sufidat shayaadiin soomaynaan arag. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka Ramadaanta shayaadiinta hee waa la silsiladeeyaa. Dee inaad silsilad isku sii xidhaa waa tafaa'ul xun. Marka waa dhaqamada shisheeye, ka fogaada. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayra, sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, qofka qof dila ee loo qisaaso, kii wax dilay dembi ma ka dhacay? Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, anoo ictikaafsan haddaan albaabka istaago kaabadiisa oo aan daruuraha nimcada Ilaahay iska daawado, ictikaafkaygii maxaa ku dhacay? Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, sheekh, xilliga suxuurta xaafadda oo ii dhow ma tegi karaa? Haddii uu qof yidhaahdo laa ilaaha ila Allah oo una raacin Maxamed, laa ilaaha laa ilaaha oo qura uu yidhaahdo una ila Allah raacin, miyuu ku gaaloobi? Sheekho, saa'ilkani wuxuu leeyahay, qof jooga qurbaha ama Ameerika oo doonaya inuu fidriga bixiyo dalka Soomaaliya, ma waxa uu soo dirsanayaa qiimihii uu halkaa kaga joogay raashinka uu joogo, mise dalka uu ku bixinayo qiimihiisa? Tusaale ahaan, $50 buu ka jooga kiishka bariiska Maraykan, Hargeysana waa $20. Marka kee muxuu ku bixinayaa?
Waaya, marka hore Ilaahay baynu ka magan galaynaa dilka gardarrada ah. Wax aada u foolxun wey qof mu'mina inaad gardarra ku disho, iyo xataa gaalba. Dilka gardarrada ah waa arrin jariimada aada u weyn, waa waxa soo raaca un gaalnimada. Haddii qofku qof gardarra u dilo, waxaa lagu yeelanayaa saddex xaq baa lagu leeyahay: xaqii qaraabada iyo xaqii Ilaahay iyo ka dhintay xaqiisa. Xaqii qaraabada wuxuu iskaga gudi karaa inuu isu soo dhiibo, udhaado ama i qisaas ama magiga qaad ama i cafiya. Xaqii Ilaahayna wuxuu kaga baxayaa inuu kafaara gudkii la yimaado. Hadda addoomma lama hayee, hadduu soomi karaya labadii bilood sooma isku xidhiidhsanaa Qur-aanku sheegay.
Laakiin kii uu dilay xaqiisii mee? Kaasi luxudkuu sii fadhiyaa. Soomaalida waxay yidhaha, islaamaha waxay yidhaha, luxudkaan kuu fadhiya, luxudka aakhiraan kuu fadhiyaaba unbaa loo fahmaya. Kaasi waa aakhiru ku sugaya. Markuu yimaado, siduu xadiidka saxiixa nabigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, carasaadka qiyaamihii halkaa bannaanka la isugu yimaado, Ilaahay baa usoo gacan gelinaya. Markaa wuxuu ku dhegayaa madax fooda iyo madaxu soo qabanaya, wuu soo jiidaya. Kii la dilay baa soo jiidaya kii uu isaga dilay. Ilaahay buu hor keenaya, wuxuu leeya, Ilaahay waa kan kii dilay. Macnuhu waxa weeye, bal weydii wuxuu igu dilay, waa kane. Mid baa odhanaya, waxaan ku dilay dee ninkii hebel baa siyaasadda riixayaan kursiga saaray, uun doonayay sharafta inuu yeesho. Midiba waxbuu odhanayaa. Soomaalida iyo dilkooda imisaa madaxa isqabsanaya talo, dadka madaxa isjiidanaya intay noqonaya sida rimoortka isjiidanaya, nasiib darre aad u badan weeye. Marka culimmadu waxay leeyihiin arrintaa daliil badan oo dee aada u faahfaahinaya ma jire, cadaaladii Ilaahay unba caama oo waxaynu ku haynaa aakhiro dadka xuquuqda isku yeesha. Nasku wuxuu inoo tilmaamay in loo kala xaq qaadayo. Bani aadam iska daayo, labadii neef, tii seenyada ahayd iyo tii qaroofka lahayd, seenya iyo qaroof ma kala taqaanaa, la qabso, tii geesaheedu dhaadheeraayeena xoogga lahayd iyo tii bilaa geesaha ahayd, waa kuwii riyaha islayn jiray. Marka taa geesaha le xerada markay la gasho gawdaasunbay ku haysa, waa loo kala xaq qaadaya, quraanjay ku quus. Bani aadamna maxaad u malaysa jiniyeysi, waa loo kala xaq qaadaya, waa la xisaabinaya. Marka qofkani haddii aanu toobad keenin oonu qaraabadii isu dhiibin oo aanu kafaara gudkii soo bixinin, dee naartaa la gelinaya ilaa laga jarayo dilkii uu geystay. Hadduuse toobad fiican keenay adduunkii oo dadkii qaraabada xaqoodii siiyey oo Ilaahayna kafaara gudkiisii iska soo bixiyey oo halkan aakhira u soo dhaadhaco, markuu kani ku dhego, culamada qayb ka mid waxay leeyihiin dee si aanay toobadii u fashilmin, ile toobaddu waxbay anfici jirtee, Ilaahay baa ka farsamaynaya oo wuu ka muslaxaya. Waar iska daa, wuu toobad keenay, anigu waan ka dhaafay, dee adna ka dhaaf. Anaa laga yaaba dee addoonkaas inuu Ilaahay dee u aqbali. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay yidhaahdo, dee kol haddaan toobadii ka aqbalay, adiguna waxaan aad u qabsatay anigaa beddelkiisa ku siinaya oo jannaan ku siinaya ama darajaan kuu kordhinaya, sida aimada markay marar badan sharxaya, si aan qofkana xaqiisii u helo, qofkana toobadiisii u ansaxdo, halkaa furdaamin Ilaahay baa jiraysa. Saasaa la rajaynayaa bay leeyihin. Laakiin dee isqabsi u dah, alla isla maraba, Ilaahay siduu kale yidhaahdaba. Su-aasha kale odhanaysa, masaajidka albaabkiisa haddaan istaago aan meelaha egeegoonan ka bixin, ictikaafkii muu jabay? Maya, mar haddaanad ka bixin oona fogaan masaajidka. Guriga ma ka soo qaadan karaa raashinka markaan suxuuranayo iyo wixii baahiyaa haddaan muctakif oo ictikaafkii ku jiro? Jawaabtu ahaa oo xaajatul insaan wax la yidhaha baa jira, baahida bani aadamka, inuu soo maydhanayo, inuu xamaamka tegayo, inuu hudheelka ka soo qaadanayo raashin, mar hadduu cid u soo qaado waayey, dawada farmasiga ka soo qaadanayo, arrimahaasi way u bannaan yihin. Laa ilaaha ila allaahu, sidaasaa towxiidku mashruuc ku yahay. Hadduu qofku laa ilaaha ku daayo, ila allaahu aanu raacinin, ma jaahil baa mise wuu garanayaa macnaha? Hadduu jaahil iyo jahliga wax badan baa qofka loogu cudurdaaraa. Qofka carabkiisu wax ka boobo ama jaahilka waa loo cudurdaaraa, iyo qofka la dirqiye iyo, laakiin qofka u kasaya haa wuu ku gaaloobi karaa, ila Ilaahayna meeshii buu ka saaray subxaana wa tacaala. Waa inuu deg deg u toobad keenaa shahaataa. Su-aashan odhanaysa, dadku sakaatufidriga dabadday ka soo dirsadaan oo waddankay u soo diraan, marka maxaa la eegayaa? Ma laga yaabaa in culimadu isku khilaafaan, laakiin qowlka daahirka waafaqsane waxa weeye qofka raashinuun baa laga rabaa. 2 kiilo iyo bar baa laga rabay. Hadduu waddanka usoo dirsaday, dee labadii kiiliyo barhkii waa in laga bixiya raashinka, ilaa lacag laguma bixin, raashin baa lagu bixinaya. Raashin wanaagsan laakiin oo aan caamays ahayn, raashinkii fiicnaa ee kaa soo dirsaday xaggiisa lagu cunayay ha la bixiyo. Oo imika raashinkan bariiska oo kale, bariiskan qaaliga ee basmaatiga la idhaahda iyo ayaa xaggaa lagu cunaa, laga yaabaa inuu $1 iyo badh waxa noqdo halkiina, kaa qaaligaabna laga bixiyo. Wixii baaqiga soo hadhana dee isagii u sheego iskaga qaxwe, adigaaba qaxwo u baahane.
Laakiin kii u sheega waxaad tidhaahdaa, dee wixii aad ii soo dirsatayna ku iibiyo raashinkii u wanaagsanaaya, intaasina way soo hadheen, maanigaa dee qaata mise masaakiintii baan siiyaa? Wixii uu kuu sheegaabaad yeeli. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay dad badan ayaa waalidkood ka sooma marka ay awoodi waayaan soonka, waalidka laga soomaya ma bannaan tahay? Sheekh, salaada ayaan isboodsiiyaa inuu imaamku ka baxay, deetana waan ka baxaa salaada, kadib baan soo celin. Carruurta yaryar in boombalo ama caruusad loo keeno ma bannaan tahay? Sidoo kale waxaa jira dad waaweyn oo boombalada guryaha ku haysa, iyagana maxaa xaalkoodu noqonaya?
Alcaabta miya? Alcaabta u jeeda ya.
Boombalo waa caruusadaha yaryar. Sheekh, ka waran haddaan tukado anoo guriga jooga, markaan maqlo eedaanka kadib aan seexdo iyadoo salaadii la gelin? Saa'ilkani wuxuu leeyahay ما حكم عقد النكاح الذي لم يسم ولي زوجتي مثلا ما قال بنكاح وليها؟ Macnaha wuxuu ka wadaa ninkan gabadha guurinayay ma odhan binikaaxi weliyiha baan kugu guuriyey markii uu meherinayay sheekh. Lam yusam waliyu zawjati mathalan, ma magacaabin zawjkii weliyu zawjiha. ما حكم عقد النكاح الذي لم يسمى ولي زوجتي مثلا ما قال بنكاح وليها ayaan kugu guuriyey?
Su-aasha ah waalidka ma ka soomi karaa hadduu dhintay kuna gaboodfalay? Haa, tana isagoo soomi karaya intii uu noolaa muu soomi, isagoo soo qallayn karaya ma soo qallayn, dee uu xadgudbay markaa cibaadadii ka gaabiyeyba dheh. Markaa uu dhinto waa laga soomaya. Xadiidkii saxiixa nabigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam, man maata wacalayhi siyaamu saama canhu waliyu. Qofka dhintee soom lagu leeyay xigtadiisaa ka soomaysa. Weliguna kii waa walaadii caamka ahayduna oo qofka qariibkiisa ah. Laakiin qofkani markii uu noolaa hadduu bukaan ahaa, soomi kari waaye, soona qallayn kari waaye, fidii unbaa laga bixinayaa, laakiin lagama soomayo. Su-aashan odhanaysa, aniga oo is-ilowsan ayaa salaaddii ka baxay, imaamna wuu i tukinayay, dabcan salaaddii isagu waa ku jiraa, maxaa yeelayaa? Waxaad yeelaysaa imaamkubaad raacaysa, waad ka baxdee sii wadka bixiddii ha odhan, eela gef bay ahayd, marka imaamkaad raacaysa. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, innamaa jucila alimaamu liyutama bih. Imaamka waxaa loogu talagalay in lagu daydo. Marka wixii khata'a iyo gefee kaa dhaca markaad imaamka la socoto isagaa kaa xambaaraya, sujuudu sahwina la iman maysa, mutaabacada imaamka iyo raaciddiisa unbaad ku dadaalaysa. Tala waad kacday isagoo fadhiya ama isagiioo kacay baad adigu fadhiisatay, markaasaad aragtay inaad qaldantay, raacuun imanka. Wixii ficila khalad ahaa eed samaysayna sujuudu sahwina la iman maysa, salaadana waxba kaa yeeli maayo. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waxaad mooddaa in laga baxay salaaddii oo saad salaamo naqsatay, shoo lagamama bixino, waa lagu jiraa, iskala sii wada uun. Su-aasha kale odhanaysa alcaabta iyo ciyaalka, waxa sawirada la yidhaahdo ee mujasamkaee jidhka leh waa manhi, waa la diiday, ciyaalkuunbaa loo fasaxay. Ciyaalka alcaabta waa u fasax, sharcigeennaa ka soo reeba sharcigii diiday waxaa la yidhaahdo sawirada in la isticmaalo ayuunbaa haddana u fasaxay ciyaalka. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam xaaskiisa Caaisha inan yar bay ahayd markuu guursaday, markaa waxay lahayd fardo baala leh oo markaa ay ku ciyaarto. Nebigu sala allahu calayh wasalam waraysiguu la yeelanayay mararka qaarkoodoo alcaabteedaa yare ku ciyaaraysa iyo fardaheeda ayuu lahaa, kanina muxuu ahaa? Say lahayd waa faras. Suu lahaa farasun lahu janaaxaani, haa waa faras laba faras laba baal leh. Say iyaduna warbay kusii darsanaysaa, waxay lahayd miyaanad ogeyn Nebi Sulaymaan inuu lahaa fardo baala leh? Iyadii baa sii xadiisaysa. Marka waa loo ogolyahay ciyaalka, waa loo fududeeyey, laakiin qof weyn inuu alcaab qaato iyo wixii ciyaalka ku ciyaaraas Qofkii oo weyn inuu isciyaal gareeyo taasi arrin maaha, uma bannaana. Waxaa jidhka leheed la sitee sawiradaas cid kale uma bannaan. Kii gacanta lagu xaynayay iyo kaa jidh kale iyo taalooyinka manaadirka jamaaliga meelaha wax lagu qurxiyo ku yaala iyo xafiisyada la dhiganaya, waxaasoo dhan waa xaaraam. Salaada guriga uu ku tukanayo qofku hadduu cudurdaar leeyahay waxba kagama xidhna tan masjidka. Dumarka halkaa ku tukanaya ama qofka bukee guriga ku tukanaya, dee aadaankiisi iyo aqiimidiisi iyo sunnihiisi iyo faralkiisu waa u gooni. Kayfiyada caqdiga ayay su-aashan u dambaysay la xidhiidhay, iyo haddaanu magacaabin iyo hadduu sidan yidhaahdo. Caqdigu guurka markaa qof la guurinayo dumara wuxuu leeyahay lahu arkaan wa shuruud. Kii fuqahada odhan jiray 5 rugnina wuu leeyahay, 60 shardina wuu leeyahay, macluumaad iyo mulaabasaad badanoo ku xeeranna wuu leeyahay. Marka bawsi kuma shaqeeyo. Bawsi qur-aankaa dadka qaarkood ay yidhahdaan waanu iska bowsanno, waanu dareerinaynaa, way kugu soo oodmaysaa haddaad ku waddo bawsi. Sidaa daraaddeed waa inuu qofka wax meherinayaa macluumaad u leeyahay. Intaan meherkaba la gaadhin baa horta waraysiba loo baahan yahayba ku salaysan aqoon fiqi ah. Ruuxan dumarka ah ma inanbaa mise waa garoob? Idankooda waa inuu garanayo mustawuhu gaadhsiisnaa iyo siduu kala duwanaa. Weligii maxaadirba mise wuu maqan yahay? Tartiibtii awliyadu sideebay u kala horreeyeen? Weliga wakaalan karaa waa kee? Isagaa wakiilan karaya. Weliga wilaayadiisu sax tahay waa kee? Macluumaadkaasoo dhan baa loo baahan yahay. Haddii ay carmaltoo la furay, caddaynteedii meeday? Yaa ka markhaatiya? Waraaqo iyo wathaa'iq sugan miyay haysataa? Waxaa haddii adiga oo aan garanaynin aad tidhaahdo kan ka qaxweeyo u meheri, madaxaa lagu dhufanayaa. Waxaa laga yaabaa nin gabadhu iska u mehersanayd oo waraaq faalsa ah sidatay inaad meherisu, dabeetana idhaa taydii maadaa meheriyey, si ragga qaarkood ku dhacday, dabeetana uu ku dul dhigto khatar cadiim. Markaa iminka tafaasiil kale ma gelayno oo dee sawirka su-aashu ma caddee. Waxa weeyaanu qofku markuu camal qabanayo waa inuu camalkaa garanaya. In Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Qofka diin iyo dunyaba shaqo qabanaya buu nebigu, shaqadu waa inuu mutqinku sugayo garanayo. Miyaanay kaa dhammaanaynba? Imisaa ku hadhay?
Sheekh, waxaa ii hadhay halkan afar, halkan iyo halkanoo shana iyo xoogaa WhatsAppka.
Ma dhammaanayaana, shanta u muhiimsan uun soo qabo. Yaa waayahay, amiirkaad dhegaysan insha Allah.
Khalaas.
Aan ducaynaa un baylata dembi.
Hal su'aal un, sheekh, oo yara
Ha.
Walaalaha gabadh baa waxay soo qortay soo weydiisay. Waxay tiri gabadha Su-aashaasaan.
Soomaali su-aali kama dhammaatee. Marka wax loo diidee loo diidee loo diida, wuxuu bilaabayaa shopping fi tasawur, su-aasha inuu shopping gareeyo dukaamada. Sow qofku wuxuu waayo kan kama dayo, keebaa jaban oo keebaa discount loo keebaa, isaguna wadaadada kan weydiiyo kan weydii, bal inuu mid tarayrka ka dabciyo neefiyaa uun qaadasho wixii aad diiday ku yara banneeya. Marka waa shopping ayaa la idhaha. Waa dadka oo dhan maaha, waa qaarkood. Waa su-aasha ugu muhiimsan, sheeg.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaan dhowaan helay shaqo dowladda oo aan imtixaan u galay kuna guulaystay. Sidaa waxaan ku galay payrollka dowladda oo bil kasta waxaa ii soo dhaca mushahar. Shaqadan la ii qaatay ma laha xafiis subax kasta la tegayo, laakiin waxay soconaysaa waqti kooban. Waqtigaana diyaar baan u ahay inaan shaqeeyo oo shaqada tago. Haddaba lacagta bil kasta ii soo dhacaysa aanan maalin kastana shaqo tegin xalaal ma tahay? Soo dhawsha.
Jawaabtu waxa weeya, qofku markuu ummadda wax u qabanayo ee xilalka caamka uu qabanayo, waa inuu la xisaabtamaa xilkii shakhsigoo kale. Sharkadda, shakhsiga xilkii loo qabanayay wuxuu u baahan yahay unbuu kan ummadduna u baahan yahay. Maalan dee waxbaa lagu siinaya mushaahar, wakhtina wuu jiraa, camalna wuu jiraa. Marka camalkii iyo wakhtigii labadaba inaad tixgelisaa si uu mushaharkii xalaal kugu noqdo. Ummaddu kaama aqbalaysa waxaanaad adigu shaqaalaha ka aqbasheen. Qof shaqaalihii hadduu idhaa subaxdii waan kuu imanayaa, markaan soo kaa yara ag taago yoomkaygu wuu bisil yahay, islaantaydina waan ku laabanayaa, waxaad leedahay war orod magaalaysa, sidaa looma shaqaystee. Marka haddaad tidhaahda xafiisumaan isyara ag taagaya, kadibna yoomkaygii wuu bislaaday, waa nooc caamayna. Waxaa laga yaabaa qolada ku keentay meesha inay ama garabeeshan iyo wax kugu yar keeneen ama lagugu soo meeleeye uun meelaan shaqaba ka jirin Oo la doonayo qofkii in shaqo looga sameeya iska badan. Su-aal buu nini weydiiyey maruu leeyahay, waxaa la ii diray jaamacad baan dhigtaa, waxaa ii diray qoladaan u shaqayn doono ayaa ii diray oo iga bixiya jaamacadda, hadhowna marka aan tago shaqadayda way meelaysanta, boqolaal kale ayaa taaganba oo CV-gooda yaallaa, acdi shaqo siin weyday, kanna ilaa intuu tuumbadaa dheer ku soo jiro wixiisii way sii qoran yihiin. Dee waxaad dareemi karaysaa waa nooc eexa. Almuhim, qofka wixii xalaashahay waxa qalbigiisu ku degaya. Nebigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam: dac maa yaribuka ilaa maa laa yaribuk. Wixii aad ka shakiday iska daa, wax qalbigaagu ku deganya tag. Waxaa kaluu yidhi: alithmu maa xaaka fi nafsi wa karihta an yatalica annaasu calayh. Dembi waxaa la yidhaahdaa wixii laabtaada ku wareega, ma xalaalba mise waa xaraan, ee fatwada aad shabin garaynayso, sheekhan bal weydii, tolobkani wuu yara adkeey, balkan kale yara weydii. Xaaka fi nafs wa karihta an yatalica annaasu calayh, waxaanaad karaahaysanaysaa dadku adigoo noocaasa inay saa kugu arkaan, ay kugu ogaadaan, kaasaa dembi la yaabu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka shaqooyinka waxa wanaagsan ummadda loo qabanayo in meel shaqo looga baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inay meeshani u baahan tahay 20 qof inay ka shaqeeyaanoo 200 joogaan, sooma dhacdo? 200 inta 180-ka kale waa la iska siiyuun. Haddii la leeyahay shaqola'aan baa jirta iyo duruuf baa jirta, sidooda waxa loo siiyo dadka wax la siinayo. Mar labaatankiinana meesha ka shaqeeya, waarintiina kale baahanna sidiina kuwii u soo gala. Laakiin way shaqaynayaan in la yidhaahdo iyagoon shaqaynayn sax maaha. Shaqo waliba intay u baahan tahay iyo qadarkeeda iyo dadka maaragtay mudan inay ka meeshaa ka shaqeeyaan ku habboon ayaa loo xulayaa. Marka hawl haddii aanad wax hawlaad qabanaysaa jirinba, dee lacagun ummaddii aad ka guranayso, meelaha kale bareefadka inaad u shaqaysaa wanaagsan. Wallahu aclam.